Sid Cali haddoonu cadaalad helin, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno, xabad ha la rido, hana la dilo.
Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Halkan oo ah meel aan ka fogeen isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay goordhow bannaanbax cadaalad loogu raadinayay taliya Sid Cali Cali Caddaan oo dhowaan iskahorimaad Muqdisho ka dhacay ku geeriyooday. Sid Cali wuxuu mar soo noqday taliyihii guutada 26aad ee ilaalo qaran, balse wuxuu Muqdisho ugu geeriyooday israsaaseen dhex martay laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda. Bannaanbaxa cadaalad u raadinta Sid Cali halkan waxaa ka dhigay qaar ka mid a ehelkiisa oo sheegay in cadaalad ay waayeen, wiilkoodana uu geeriyooday, dowladda Soomaaliyana ay ka sugayaan in si degdeg ah uu cadaalad u helo. Bannaanbaxyaasha ayaa xiray isku socodka isgoosyada Sanco ilaa iyo Fagax, iyadoo gebi ahaanba gaadiidka halkan u diidayey. Waxayna sheegeen in bannaanbaxa halkan ka dhacay ay sii ballaarin doonaan ilaa iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ay geyn doonaan. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadkii bannaanbaxa maanta ka soo qayb galay ayagoo cadaalad u raadiyey Sid Cali.
Wax walba ayakoo u maraaye, ayakoo u shaqaynaaye, ayakaa soo weerareen, gurigiisa ugu imaadeen, beekaamihii jabsi iyo hubbaa loogu talagelinaya ku weerareen gurigiisoo joogay, xaaskiisa, ilmihiisa, adduunyadiisoo ku dhex jiriyo, hooyadiisaa la joogtay, waa ku soo dhex weerareen, dhibaatay noo geysteen. Meedkeena firinjeero ku jiraa, firinjeerna cadaab waaye. Ma rabno cadaaladaa, rabnaa cadaaladaa, rabnaa dowlad ma rabnaa, waxna ma rabno, Xasan Sheekh xitaa ma rabno, cadaaladaa rabnaa. Waxaa rabna ma jiraan, cadaaladaa rabnaa anaga, cadaalad aa maanta u taaganahay. Sayid Cali qof wanaagsan oo ahaa, qof dowladnimada ku weynta oo ahaa, wuu u shaqey jiriyey. Yaa nin dowladda u shaqeey intaasoo deegaan xurey ilaa Ceeldheer iyo Galcad iyo Galgaduud iyo Hirshabeelle meeloosu xureen ma lahan. Nin cadaalad ahoo dowladda u shaqeynayo ahay. Ayakaan de maanta anagana garabkeena ay baneeyeen, ayakana garabkooda ay baneeyeen. Anaga cadaaladaa rabnaa. Firinjeeroo ku jiraa meedkan, firinjeer kuma sii jiraayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Allah u naxariisto. Maanta waxaa isugu imaanay inaan ka dhiidhinno dilkii foolka xumaa ee loo geystay sargaal sare Sid Cali Cabdicadde ee dowladda federaalka ku dishay gurigiisa degmada Boondheere. Inaan ka dhiidhinaan isugu soo baxnay. Dadkiisaan nahay, dadka meeshaan isugu yimiday waa dadkii Sid Cali ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha ammaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka doonaynaa cadaalad. Sid Cali haddoonu cadaalad helin, waxaan ballan qaadaynaa inaan la aasi doonin. Sid Cali aasi mayno, xabad ha la rido, hana la dilo, xabad ha la rido, hana la dilo. Wallahi inaan la aasayn, aasi mayno, yeeli mayno. Sid Cali waa u dhimaynaa, naftaanu huraynaa, ma la aasi doono. Xabadda nugu dhacaysa waa maqlaysiin. Sid Cali cadaalad iyadoona laga helin dhibka loo geystay ma aqbalayno. Sid Cali waxaa meesha ku matelo Wacbuudhan Abgaal, waxaa u jooga nin layidhaha Madaale. Madaale Wacbuudhan Abgaal asaa kursiga ugu fadho, mana ka hadal, dhaawiciisana ma tegin, meedkiisana ma imaan. Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, Madaale ha dhaco, lama matelo, lama matelo, ha dhaco.
Maanta halkan waxaan isugu nimiday oo shaxuurteennu bannaanka u taallaa. Waxaana laka dilay sargaal qaali ah, dawladda qaali ku ah, dalka qaali ku ah, dadkiisana qaali ku ahaay. Waxaa la dila habeen Isniinaad, ilaa iyo haddana wax daba jooga ma hayno. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa, mas-uuliyoonaha soo dirtay, mas-uuliyoonaha og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaan nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaa nahay. Galmaaxyoon isbiriga kalama maqna. Haddii ninkii soo baxoo qaariyiba hala dilo la yidhaahdo, waxba noo heri mayso. Ninkaas dalkou xureeyhaya kuma dhiman, aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegey, haddii Ilaahay ku idmaayo, Xaradheerow ku geeyey. Hadduu ku dhima lahay cawlxumo ma lahaadeen, laakiin maanta asoo gurigiisi jooga in dawladdu ku soo weerarto, dawladdu ku disho, wax mataqaanaa aan laga bixin, mataqaan raaligelin aan laga bixin, lasoo daba kicin, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Waxaan dawladda u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, taliyaha xoogga dalka, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska. Intaas waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha amniga. Waxaan u sheegaynaa lama aasi doono, lama aasi doono Sayid Cali Cabdicadde, lama aasi doono. Nin qaran wuxuu ahay, waa ka xunnahay. Nin qaran wuxuu ahay in qaran dilo, asagoo qaran ahay in qaran dilo, aadaan uga xunnahay. Calooshaan naga huraysa.
Dowladdaanna ka sugaynaa jawaabteeda. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan filayaa shucuurta Galmaax cid walba waa dareemi kartaa waxaana haysto. Haddii siyaasiyiinteenna la dilaayo, haddii taliyaasha ciidanka la dilaayo, haddii Ilaahay kuuma samadiida ee danaha siyaasadeed ee dowladda aan ka leenahay dadka loo oggoleen, wax la yeeli kara maaha. Taliyahana laga dilayna amar dowladeed uu ku dhintay sida noola sheegay, xuquuqna ma aha. Xasan Sheekhna wax taas u shaqayhaya ma aha. Waxaan rabnaa adduunyada iyo shacabka iyo maxuu ah Ilaahay kuuma samadiida hay'adaha qaabishan hana arkaano, shucuurteena ha arkaano. Meeshaa maanta Galmaxa isugu yimid mana aha meeshaan keliya, ilaa Darjirka Dahsoonna waa tegaynaa. Waxaan rabnaa in Ilaahay kuuma samadiida ee muxuu ahay dadkaan la dilaayo nalaga joojiyo. Hadday siyaasiyiin aanan haysanin, haddii Ilaahay kuuma samadiida nala dilaayo, waxaan qaadan karna maaha. Dowladdu saas inay ogaataa rabnaa. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon hadal sii, nabadoonka sii, nabadoonka sii.
Ahay sargaal furfuran oo fiican, cadaaladaan rabnaa annaka. Wiilkeena xaqdarraa lagu dilay Tiinya Ceeldheer iyo Galmudug meel kasta ku shaqayhaye, wiil wanaagsan oo ahay. Ma ahayn dowladda inay disho, ma ahayn annaka, mana u malayhayn, mana qaadan doono garabkeena baneeyaan, mana yeelayn wiilkeena. Dowladda cidda dishidaa taqaana banaankaas inaskaanta rabnaa. Cadowgeyna oo maxaa noo jabshe ma u malayhayn. Waxaan u qaadan weyna waa dowladda inay Said Cali dowladda qayb kamida disho. Waxaan rabnaa dowladda daacad tahay inay soo raadshaan inoo keenaan. 4 bilood dhan u dhaawacay oo dhintay, xabadna ma hayno, qof noo socotana ma hayno. Anaka xooga ku doonayna, xaqayna xoog ku doonayna. Gurigiisa lagu weeraray.
Maama, adiga hadalkaale.
Gacanka gardaran baa dishay dowladda, xibnaha NISA ciidanka la yidhaah baa dileen wiilkayna, wax kale ma dilin. Waxaan rabnaa cadaaladda, waxaan rabnaa in nagala qabto, saasaa u baahannahay. Ha la ogaado, dagaal kuma jirno, dhib ma wadano, laakiin wiilkayna waa ka dhiidhihaynaa, habeen iyo maalin waa u taaganaa. Cali maya, ma aasayna ayadoon la helin cadaalad, ma la aasayo wiilkayna, ma la aasi doono xataa. Dowladda waxaan u dirayaa inay wiilkeenna xaqiisa soo bixiyaan, ayna ka seexanin. Nimankii dili way yaqaaniin, ha noo soo bixiyaano.
Waxaan isugu nimiday ninkaas nin qaran ahaay oo shaatiga tuutaha u gashaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa xureeyo. Meeshaad ogtihiin u tegey, dalka xureeyey, amniga magaalada lagu joogo ninkii ka soo shaqeeyey, in maanta magaalo madaxdii lagu dilo madaxtooyada hoosteera, wax la aqbali kara maahan, waxaan yeeli karna ma ahan.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.